Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dee dabcan soo dhawaada. Shalay magaalada Laascaanood, darafyada magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal loogu magac daray Nuus Qiyaame. Dagaalkaas oo weli ay ka raacday kooxihii khawaarijta ee kusoo duulay gobolka Sool. Idorow laba mid kala daaya, orodka hore iyo orodka dambe mid uun daaya. Ilma adeerayaalow, micnaha dhexda dhuuqsada, ha ordina marka aad weerar soo qaadaan, bartiina ku dhinta, laakiin labada orod kala daaya. Dabcan dagaal shalay loogu magac daray Nusqiyaame ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, darafyadeeda ilaa Maraaga ayuu ka dhacay, oo dabcan jilbaha laysku aastay oo waxba aan layskula hadhin. Dagaalkii horta xasuuq baa dhacay, xasuuq ba'an ayaa dhacay oo loo geystay kooxaha horgufyada argagixisada Somaliland. Dabcan shalay jabkii gaadhay Burco, Hargeysa, Berbera, Gabiley, Xarshin, Dhoqoshay, guri kastoo Isaaq uu degan yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yaalo, Somaliland oo dhan ha ku yaalo, ilaa Jabuuti waa laga ooyayaa. Dabcan magaalada Burco oo meyd iyo dhaawacii la geeyey ayaa baroor ooda qabsaday. Bal ila daawada muuqaalka. Waa dumar ka tirsan beelaha kasoo jeeda ama ka tirsan beelaha Habar Jeclo, Habar Awal iyo Isaaq oo dhan oo ka barooranaya cusbitaalada magaalada Burco kabacdi markii loo keenay kumanaan iyo kumanaan dhaawaca iyo wax dhintay oo micnaha xabaasha uun loo sii wado. Waxbaa lagu soo hortaayey. Maxaa kaa soo horeeyey? Laascaanood ha tegin, ha tegin, ha tegin baan ku lahaa. Maxaa kaa soo horeeyey? Qaran beena haddii lagu akhriyo xabad kulul baa taale. Laascaanood ha tegin. Muddo 7 biloodaan lahaa Isaaqow, Laascaanood waxba kaama yaalaan. Laascaanood dad baa iskale, dadkii lahaa ayaa u tashaday. Caruur yaryar oo aan qaangaadhin ayaad u soo dirtay, maxaa kaa raacay? Islaamahan waa islaamooyin, hooyooyin iyo dumar dhexaada. Maxaa dhaaxo gabadh aan asay loo saaray? Maxaa wiil yar agoon laga dhigay? Naxari feeri Dhulbahanta, it is not easy. Dhulbahanta ha u malaynin Habar Yunistan daciifnimada ah ee aad Isaaqnimada ku gumaysay. Dhulbahanta waa libaax, libaaxna rabaayad ma galo. Dumarkan Isaaqa way barooranayaan, way calaacalayaan. Hargeysa ha laga kaco, Daarood ha la laayo, Daarood ha la laayo. Oo Daarood, Daarood waa adduunyadaa soo guuraysa. Daarood it is not easy, lamana dhammayn karo. Waa adiga la Ogaadeen ha la laayo. Walaalay, Ogaadeenka aad sheegaysid waa qowmiyad dowlad deegaanka ay degan yihiin. Haddaad hal qof Ogaadeen Hargeysa aad ku taataabataan, kulligii New Bolis baa ini imaanaya, meeshiina nilagu aasaya. Dhulbahantaad hadda ka calaacalayseeni, waxaa la dhahay cadaabba cadaabay ka subxaanalaysataa. Dhulbahantaad hadda ka cabaadayseen, Ogaadeen faraha kala baxa. Ogaadeen wallahi it is not easy. Ogaadeenku hallag buu wax ka maqlaa aga oo ma nin Ogaadeen ama gabar Ogaadeen wax la yeelay, wallahi Hargeysa wallahi gamna lagaga dhigaya. Haddana waa maxay tan kale cabaadka? Ilaa rag waa adkaystaaye, rag iyo dumar weynin kale. Qaran baanu nahay, qaran baanu nahay, dhulka annakaa iskale, Ingiriis baana si. Maxaad la adkaysan la-deen? Waa maxay sababta aad rag iyo dumarkiinu la cabaadaysaan, aad la barooranaysaan? Lixlow, Koodbuurow, war waxna horta Koodbuur iyo Lixlo iyo maxay ahaayeen? Anu garan waayey. Koodbuurow, Lixlow, maya, kuwaana nin Daarooda un baa dilay, kuwaana nin Mareexaanaa dilay, kuwana nin Baantaa baa dilay, waa isku midkii uun. Maxaad la cabaadaysaan, ilmaadarayaalow? Cabaadka joojiya. Tan iyo 7da bilood ee magaalada Laascaanood dagaalka bahalnimada ah uu ka socdo, weli lama arag hooyo Dhulbahantaha ama hooyo Hartiya ama aabe Dhulbahantaha oo barooranayo oo dabcan social media ka barooranayo. Never ever lama arag, lagumana arki doono, because aabbaha Dhulbahantaha, hooyada Dhulbahantaha ama hooyadii aabbaha Hartiga ah ee Majeerteenka ah waxay aaminsan yihiin qadarta. Waa dad Islaam oo iimaan leh. Waxay aaminsan yihiin waxa ay ku dhimanayaan inuu mabda yahay, laakiin kan Isaaq wuxuu aaminsan yahay inuu shilin yahay, shilin, shilin, shilin inuu ku dhimanayo aaminsan yahay. Waa kuwan dumarkiinii barooranaye, maad wax u qabataan? Futo Kaahin baa la hadlaya ama Geeyo Shaaximan. Geeyo Shaaximanay, Habar Jeclo soo wad, soo wad, annagu waa liqaynaa, annagu waa liqaynaa, annagu waxaan yaxaas baanuna, yaxaaska sidiisana wax kasta waa dejiyaa. Waa adigan lahaa 32 sanaan qaran ahaa, 32 sanaan lacag laysiinayay, 32 sanaan wax samaysanayay, ku aaway? Waa maxay sababtaan isaga kaaya celin la'da? Laascaanood Ingiriis oo wata 21 dowladeed baa nimankan u taag waayey. Adiga oo Isaaqa oo aan ognahay futa jilicsana uma taaghelaysid, uma taaghelaysid. Geeye shaaximanay soo wad, dheeli soo wad. Habar Jeclo waa wax ana horta halka dadka aan u laynano ma taqaanin. Anoo cid aan Habar Jecla ahayn inaan dilo maba rabnaba, gacmaha iyaga isaga wasakhayno. Futa jilicsa taasaan rabaa. Orodka dambe iyo orodka hore kala daaya, ilmaadareyaalo. Shalay keliya 1000 iyo dheeraad bay qaateen dhimashaa. Waatan cusbitaaladii Burco laga ooyayay. Burco waa cusbitaalkii Burco waa qaadi waaye, kii Shiikh waa qaadi waaye, kii Berbere waa qaadi waaye, kii Hargeysa waa qaadi waaye, kii Boorame waa Gabiley, ilaa Jabuuti ba hadda loo daadgureynaya dhaawac iyo dhimashadoodii. Dhaawiciinii baa meel la kala dhiga lala'yahay. Hoob hoob baaruud. Dhulbahanta, it is not easy. Ii door dabacayunow ogow, Dhulbahanta, it is not easy. Dhulbahantaha aad doonaysa inaad la dagaalantid, xabadda sida loo rido yaqaanaa. Haddana waxaan xabad hayna kuma soo karin. Rasaastu waa u qodo, waa u quraac, waa u casho. Wehelkiisu waa colaad. Bal fiiri, wehelkiisu waa colaad, colaad buu ka helaa. Haddana deegaanka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, wallaahi bilaahi tallaahi, deer in la kala dhex dhigaan ku tusaya oo colaadu ka wiil ka wiil ay gaadho, la isu gudbi waayo. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dhulkuma guuree, dadkaad guura. Labida gaatama haddaad ka sokaysaan, kaasi naag buu ka soo baxay, kaasi naag buu ku yaalaa, kaasi naag buu ku yaalaa. Labida gaatama haddaad ka sokaysaan, kufaar kufaar dhashay baa tihiin. Waxba ha cabaadinina. Dumarkiinii baa barooranaya. Ninka raggaa waxaa la arki jiray marka dumarku baroortaan inuu qiiroodo, wax iska dhiciyo. Maxaad wax isaga dhicin laadeen? Oo bal Isaaqoo, bal maxaad wax isaga dhicin laadeen? Futa jilicsanay waa idinka lahaa qaran baanu nahay, qaran ba. Aniga afar nin oo ilmaadeerad iima qaran iima noqdaan meeshan. Haddana war kalaa jira. Hadda qodob kalaan barnaamijka nagu soo kordhay. Qodobka kale, nin baa jira oo dabcan waxaa lagu magacaabaa Faysal Cali Dhurwaa baa lagu magacaabaa. Waa ciidagale, dad ciidagalaa u tahay. Bal fiiri, Garxajis baa tahay. Adoo garxajisnimo isaaqnimaa lagugu gumeeyey, xataa xilka waa lagaa ilaaliyaa. Meeshan Habar Jecliy Habar Awal baa kaa ilaalisa. Adoo waxaad tidhahdaa waxaan leeyahay Hargeysa, Hargeysaad laaji ka tahay. Faysal Cali Dhurwaayow, Hargeysaad laaji ka tahay. Hargeysa maxaad ka tahay? Ina Cali Dhurwaayow, ciidagalahan meesha lagu bahdilaa oo kabaha qaada, kabaha ilkaha ku qaada. Asa Allah, ciidagalaana Hargeysaan. Hargeysa waxaad ka tahay male, waxaad ka tahay male. Kufaar kufaar dhalay baa tahay. Laascaanood anaa iskale, anoo huwanaa iskale. Adna soo soco siraadey. Magaca cusub ee argagixisada Somaliland loo bixiyey, soo soco siraadey, soo soco, kamaan. Ilaahay si wax loo dila waana baray, hadhowna annakaa qiranayna. Soo soco siraadey, soo soco. Ilma adeerayaalow, commentiga waxaad ka soo wada dhigataan soo soco siraadey, soo soco, soo soco. Faysal Cali Dhurwaayow, dad ciidagalaa u tahay oo laangaabka Isaaq baa tahay. Dadna waxa u tahay waa kuu ognahay, oo adigiiba xilka lagaa ilaaliyaa, oo adigiiba waxaa tahay marya calas markaasa dad la hadlaysa. Dabcan qodobkeena kale waxa uu yahay, bal muuqaalkana isla soo celceshinayna. War dabcan halkaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa.
Cabaadka iyo baroorta ka baxaysa hablihii beelweynta Iidoor oo leh noo soo ror ciidanka iyaga. Muuse hararin, Muuse waxba hararin, Muuse daaquudow, Muuse kufaarow, Muuse waxba hararin, Muuse ciidanka noo daa. Intaa yar waxaan ku tusaya inaan maalinbaa midhmidhaysto saan u dilayo iyagoo nool. Ilaahay uma naxariisanaya, naartay gelayaan kolley. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaartay, intaa halkaa ku hadhay hal nin xataa kama soo baxayo dhaawaca. Shalay dhaawiciinni waad qaadan weydeen, meydkiinni waad ka cararteen, saad uga cararteen un weeye. Guushu waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Gobonimadu waa dhiigga, waa dhiigga halyeega la socda. Intii shalay inaga dhimatay oo dabcan beelweynta Dhulbahanta ka dhimatay, Ilaahay u naxariiso. Waa dad waa shaahidi, waa shahiid weeye. Jannadana kabaha loogama saarayo, meydkoodana lama dhaqayo. Waa dad xaq ku dhintay, xaq ku adimayey, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin kii shalay Iidooree dhintay, suma wallaahi kabaha inaa naarta looga siimeyna, waa qaatil qaatil dhalay oo xaqdarra ku dhintay kaadib ah. Barnaamijka sii sheergareeya, leyka umatin badan soo daadaya. Bye bye.